Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ta bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Sheekh Maxamed Shaakir oo loo qabtay in saacado uu kaga baxo degmada Guriceel, saraakiil dhaawac ah oo isbitaal lagala baxay, diyaarado ciidan hor la gaarsiiyey Qoorqoor iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka lagu hobtay ee ka socda Guriceel ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si adag ayuu kaga hadlay dagaalka ka socda Guriceel. Puntland oo markii ugu horreysay berrito qabanaysa doorashadii ugu horreysay oo qof iyo coda iyo bandow lagu soo rogay degmooyinka ka tirsan gobolkaasi. Ra-iisul wasaare Roble oo UNHCR kala hadlay gurmashada dadka abaartu ay saamaysay iyo Shabaab oo fagaaro ku toogtay Cabdishakuur Maxamed. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaway janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xaaladda magaalada Guriceel ayaa weli kacsan, waxaana maanta dib u qarxay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda iyo xoogga Ahlu Sunna oo dhinaca, waxaana saacadihii ugu dambeeyey dagaalku u muuqday mid yar qaboobay. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu maanta ka dhacay dhanka jaamacadda, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada daacadda u ah hoggaanka sare ee Ahlu Sunna. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in dagaalkan ay barbar socotay duqayn xooggan oo lala beegsaday xaafadaha ay ku sugan yihiin xoogga Ahlu Sunna. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda ayaa shaacisay in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladdu ay aqbaleen in fursad la siiyo hoggaanka Ahlu Sunna iyo ciidamadooda si ay kaga baxaan gudaha Guriceel, islamarkaana loo furo wadda ay kaga baxaan magaaladaasi. Ujeedka ayaa lagu sheegay inay tahay in la siiyo Ahlu Sunna fursad ay dhaawacyada ilaa shalay yaalay iyo meydadka ay ku qaataan, siday warisay warbaahinta qaranka. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in muddo 2 saacadood oo keliya loo qabtay Sheekh Maxamed Shaakir inuu kaga baxo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Saacado kale ayaa ka soo wareegtay, war rasmiyana lagama hayo inuu ka baxay magaalada Guriceel iyo in kale, maadaama aan si dhaqsaa loo heli karin wararka Guriceel. Balse hadduu la yidhaahdo warkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan go'aanka ugu dambeeya ee uu qaatay Sheekh Shaakir, haddii uu isaga baxayo magaalada Guriceel iyo haddii ay sii dagaalamayaan, iyadoo wararka la helayo ay sheegayaan in inta badan la laayay ciidamada Ahlu Sunna, dhaawacyada iyo meydadkana ay isdul saaran yihiin, sidaas darteed ay ku qasban yihiin inay helaan waddo ay kaga baxaan Guriceel. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in saraakiisha hogaaminaysay ciidamada Ahlu Sunna oo dhaawaca ay ciidamada dowladda kala baxeen isbitaal ku yaalla magaalada Galkacyo. Saraakiisha oo magacyadooda lagu kala sheegay Cali Faarax Cali Xade iyo Maxamuud Tashade ayaa waxay ka mid ahaayeen saraakiishii la qarameeyey xilligii Ahlu Sunna, islamarkaana la heshiiyey maamulka Qoorqoor. Saddexda sargaal ayaa ka barbar dagaalamayay Ahlu Sunna, waxaana Gaalkacyo loo geeyey si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Guriceel oo ah magaalo ganacsi ayaa xudun u noqotay xiisada ka taagan gobolka Galgaduud, taasoo u dhexaysa Ahlu Sunna iyo dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka barakacay kumanaan shacaba. Sidoo kale ciidamo dheeraad ah oo ka tegay Muqdisho ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb xilli Galmudug iyo dowladda ay jab weyn kala kulmeen dagaalkii shalay. Balse maanta waxaa la sheegay iyagoo kaashanaya ciidamadaasi laga soo daadgurayay Dhuusamareeb in jab xoogle la gaarsiiyey ciidamada Ahlu Sunna. Ilowreedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu sheegay in diyaarad siday ku dhowaad 300 oo ciidan ay gaartay Dhuusamareeb. Ciidankan waxaa ka mid ah kuwa Waaran, Duufaan, Haramcad iyo Gorgor. Xogtu waxay sheegaysaa In madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka go'an tahay in la siiyo wada dagaalka ka dhanka Ahlu Sunna, inkastoo la sheegay in qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ay ka soo horjeedaan in dagaalka uu sii socdo. Waxaana taasi la sheegay in Qoorqoor ay ku qasabtay inuu aqbalo in waddo loo furo madaxda Ahlu Sunna si ay isaga baxaan magaalada Guriceel. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaalka magaalada Guriceel, hadduu la yidhaahdo, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaane. Xasan Sheekh Maxamuudna si adag ayuu kaga hadlay dagaalka ka socda Guriceel. Warkaasi iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Xasan Sheekh, oo ah hogaamiyaha xisbiga siyaasadda UPD, ugu baaqay Ahlusunna iyo Galmudug in xalkooda dagaalka ay wada hadal ku bedelaan. Qoraalka Xasan Sheikh oo uu soo dhigay barihiisa bulshada ayuu ugu horeyn ku yiri: "Baaq nabadeed xaalada Galmudug. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelada iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday dagaalka Gurceel. Dhaawacyadana waxaan u rajeynayaa bogsasho degdeg ah. Waxaan ku baaqayaa in si degdeg ah oo aan shuruud lahayn loo joojiyo dhiilada colaadeed ee taagan. Dagaalku ma xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee waxa uu abuuraa kala fogaansho horleh. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada waa inay qaataan kaalintooda ku aadan daminta colaada. Lama aqbali karo in dhiiga dhalinyarada Soomaaliyeed uu daadanayo, bulshadana inteeda kalena daawato. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed waa in lagu xaliyaa miiska wadahadalka, iyadoo la dhoorayo jiritaanka sharciyadda iyo midnimada dowlad goboleedka Galmudug," ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, waxaa isi sii taraya baaqyada nabadeed ee laga dirayo xaalada kasoo cusboonaatay gobolka Galgaduud ee ku aadan dagaalka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Geesta kalena, Puntland ayaa markii ugu horeysa berita qabanaysa doorashadii ugu horeysay oo qof iyo cod ah, halka bandowna lagu soo rogayo degmooyin ka tirsan maamulkaas. Doorashooyinkii ugu horeeyay oo qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka ah ayay Puntland markii ugu horeysay qabanaysaa 23 sano kadib aasaaskeeda. Doorashooyinkan oo dhici doono maalinta berita oo 25-ka Oktoobar ayaa waxay ka kala dhici doonaan saddex degmo oo kale ah Qardho, Eel iyo Ufeyn oo ka kala tirsan gobolada Nugaal, Karkaar iyo Bari. Ku dhowaad 40,000 oo dadweyne ah oo iska diiwaan geliyay saddexdan degmo ayaa la filayaa inay noqdaan codbixiyaasha doorashooyinka. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa magaalooyinka ee doorashooyinka ka dhacayaan lagu qabanayo isku soo baxyo ay sideedda urur siyaasadeed ee doorashada ka qaybgalaya iskugu diyaarinayeen doorashada. Ilaa iyo hadda saddex urur siyaasadeed ayaa ugu cadcad doorashada, kuwaas oo kale ah ururka muxaafidka ah ee ka Mideeye iyo ururka Sinaan iyo Cadaalad. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa berita noqon doona qofkii ugu horeeyay ee codkiisa dhiibta, isagoo ka codeynaya magaalada Qardho oo ah deegaan doorashadiisa. Dhinaca kale, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa ugu baaqay ciidamada booliska gobolka Bari in ay ku sugnaadaan goobaha shaqada marka laga reebo ciidamada ku jira xaqiijinta ammaanka gobolka, islamarkaasna ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmado iyagoo u dhimrinaya shacabka. Taliyo Xuseen ayaa sidoo kale sheegay inay xiri doonaan isku socodka gaadiidka 24-ka saac laga bilaabo 6da maqrinimo ee caawa dhammaan degmooyinka gobolka Bari, waxaana uu bulshadu faray inay qaataan awaamiirta. 25-ka bisha oo beri ku beegan ayaa la qorsheynayaa in saddexda degmo ee kala Qardho, Eel, Ufeyn in ay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka ee qof iyo coda, waxaana socda diyaar garowgii ugu dambeeyey. Haddaba daawadayaal, markaanu milicsano tirada ururada tartamaya, kuraasta la dooranayo, tirada dadka codeynaya iyo musharaxiinta tartamaysaba waxa ay kalayihiin: 1, sideed urur siyaasadeed ayaa ku tartamaya doorashadaasi. 2, 54 xarumood ayaa laga codeynayaa. 3, 37,578 ruux ayaa kaarar ka qaadatay. 4, 449 musharax ayaana tartamaya. 5, 87 kursi ayaa lagu tartamayaa. 6, Qardho 33 kursi ee taala 7, degmada Eyl waxaa taala 27 kursi iyo 8 Ufeyn oo ay taalo 27 kursi. Sanadkii 2013-kii ayay Puntland doorashooyinkan oo kale ee ku fashilmatay kadib markii kacdoon looga soo horjeedo lagala horyimid. Si kastaba, waxaa isha lagu hayaa doorashooyinka qof iyo coda ee Puntland ka bilaabayso deegaanadeeda. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ra-iisul wasaare Rooblena waxa uu UNHCR kala hadlay u gurmashada dadka abaartu saameysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee hay-adda UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Maxamed Cabdi Afey. Kulankan ay yeesheen ayaa waxay kaga wada hadleen labada mas-uul xaalada bini-aadanimo ee dalka iyo sidii loo gargaari lahaa dadka ku nool deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana uga mahad celiyay ergeyga gaarka ee hay-adda UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Maxamed Cabdi Afey, sida uu u aqbalay in loo soo gurmado dadka ay abaartu saameysay. Deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada, iyadoo ay dowladda Soomaaliyana sheegtay in dadkaasi loo gurmanayo. Al-Shabaabna waxa ay goob fagaaraha ku toogteen Cabdishakuur Maxamed. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay toogasho ku fuliyeen Cabdishakuur Maxamed Axmed oo ay ku eedeeyeen in uu fara xumeeyey cunug yar, sida ay shaacisay maxkamad hoos tagta kooxdaasi. Fagaaraha lagu toogtay marxuumkan oo ku yaala deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo boqolaal dadweyne oo la iskugu yeeray halkaasi si ay goobjoog uga noqdaan halka lagu tooganayo ninkaasi. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegtay in Cabdishakuur Maxamuud uu cunug yar ku sameeyey falkii qoomaluudka, islamarkaasna uu qirtay, waa siday hadalka u dhigtee. Cabdishakuur ayaa ahaa nin dhalinyaro ah, islamarkaasna ka mid ahaa dadka deegaanka, waxaana si weyn looga yaqaanay halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Show oo dhaca galbeedka gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab xukun dilah ka fulisay, kaas oo lagu fuliyey haweeney ay ku eedeeyeen inay ka tirsaneed ciidanka ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Hirshabelle. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaana deegaanada gacanta ku hayso ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ka fulisa xukuno u badan dila toogasha, kuwaas oo maalmihii dambe ee kordhisay, waxayna ka dhacayeen inta badan qeybo ka mid ah gobolada kala duwan ee dalka. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa filim Soomaali ah oo noqday kan ugu wanaagsanaa Afrika. Haddaba muxuu yahay filimkan Soomaalidu jilayso ee labada jeer abaalmarinta ku guuleystay? Filimkan lagu magacaabo Xaaska Xabaalqodaha oo uu sameeyey Qadar Ceynduruus Axmed ayaa ku guuleystay xalay abaalmarin kadib markii uu galay kaalinta koowaad ee tartanka bandhiga filimada Afrika. Tartankan oo ka dhacay magaalo ku taala dalka Burkina Faso ayaa filimkan Xaaska Xabaalqodaha waxa uu galay kaalinta koowaad. Qadar Ceynduruus Axmed oo ah ninka sameeyey filimkan ma uusan joogin goobta abaalmarintaasi lagu bixinaya, balse qof wakiilka ah ayaa u qaaday bilada la guddoonsiiyey iyo qiyaastii in ka badan $35,000. Filimkaasi ayaa lagu dhigay gudaha dalka Jabuuti, waxaana lagu matalay qoys Soomaaliyeed oo danyar ah oo aabbaha reerku shaqadiisu tahay xabaalqode. Waxa uu la nool yahay wiilka uu dhalay iyo xaaskiisa oo keliyaha ka xanuunsan, si qaliin loogu sameeyana u baahan lacag uusan xabaalqodaha awoodin. Xabaalqodahaasi oo ku matalaya magaca Guuleed ayaa rajeynaya in dad kale ay dhintaan si lacagta uga helo halkaasi ugu daaweeya xaaskiisa xanuunsan. Horaantii bishan ayaa filimkaasi loo xushay inuu noqdo filimkii ugu horeeyay ee Soomaaliya ku matala tartanka abaalmarinta Oscariska. Filimkan oo ay jilayaasha ku jira wada yihiin Soomaali ayaa la sameeyey sanadkan, waxaana lagu baahiyey qaar ka mid ah dalalka caalamka, waxaana sida la sheegay uu ka turjumayaa qiso dhaba oo 10 sano ka hor ku dhacday qoyska Qadar oo ah maskaxda ka dambeysa filimkan. Haddaba muxuu yahay filimkan?
Waxaa markiisii ugu horeysa lagu soo bandhigay dalka Canada, waxaana jilay dhalinyaro Soomaaliya. Goobtii ugu horeysay ee lagu soo bandhigay waxaa filimkan lagu guddoonsiiyey abaalmarin. Filimkan oo loogu magacdaray Xaaska Xabaalqodaha ayaa lagu jilay luuqada Soomaaliga, islamarkaasna looga hadlayo qoys Soomaaliyeed oo danyar ah iyo marxaladaha kala duwan ee nolosha kusoo mareen, iyadoo uu jeceyl dhexyaalo. Filimkan waa Xaaska Xabaalqodaha waa qiso uu qoray nin aan walaalo nahnay oo Qadar Ceenduruus Axmed la yiraahdo. Waa qiso Soomaaliyeed oo Soomaali lagu hadlayo. Waa filim qof kasta uu daawan karo, waana sababta keenaysa in adduun weynaha uu wareego, ayuu yiri Cumar Cabdi oo ka mid ah jilayaasha filimkan. Wuxuu ka sheekeynayaa qoys Soomaaliyeed oo sabool ah oo ay la soo daristay dhibaato dhanka nolosha oo uu adkeysatay sidii uu uga gudbi lahaa caqabadaas, inkastoo aysan haysan dhaqaale ay ku maareeyaan arrinkaas. Waa filim taabanaya jaceylka xidideystay ee ka dhex jira qoyska saboolka ah iyo sida ay uga go-an tahay badbaadinta hooyada la daaladhacaysa xaalada caafimaad daro. Waa qiso hooyo iyo aaba iyo cunug yar oo ay dhaleen. Qisada ay xambaarsan tahay waa inay tusiyaan jaceylka in meel walba uu dhex yaalo, nolosha farxadda ah in cid kasta ay yeelan karto, laakiin lagu kala duwan yahay marka xaaladaha qaar ay yimaadaan. Filimkan ayaa diiradda saaraya sheekada nin xabaalqodo ah oo sabool ahaa iyo sida uu dadaal ugu galay badbaadinta xaaskiisa oo keliyaha ka xanuunsanaysay. Inkastoo uu la daalaadhacayay maareynta qoyskiisa, haddana wuxuu raadinayay dhaqaalo uu ku baadigoobayo in xaaskiisa caafimaad ay hesho. Ka sokow noloshaasi adag, waxaa weli sii xoogaysta jaceylka dhex yaalo lamaanaha. Sheekadan waxa ayna tusaysaa inta uu gaarsiisan yahay jaceylka dhex yaala labada qof, waxay isku sameyn karaan, sida qofku uu qofka kale u badbaadin karo, ayuu yiri Cumar Cabdi. Filimkan waxaa laga soo dhex xushay kumanaan aflaama, wuxuuna ka mid ahaa filimadii lagu abaalmariyey Canada iyo sidoo kale dalka Burkina Faso. Cumar Cabdi wuxuu sheegay in filimkan uu soo bandhigayo muuqaalka dhabta ah ee dadka Soomaalida, si aanan loo soo gudbin wararka la xiriira dhibaatooyinka ka dhaca dhulka Soomaalida. Annagu waxaan dareysannahay Soomaalinimo, in annagoo Soomaaliya aan heerkaasi gaarno wixii looga bartay ee caalamka kasoo daanayeen ama mar ha ku tilmaamaan burcadbadeed, in dadkaygu aan tuso in dhaqan, dal iyo dad wanaagsan aanu leenahay, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey Cumar. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin oo inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.